Marmarka qaarkood iska hadla amniga xildhibaanada iyo maxay ahayto magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay waddo xidhan oo caadi ma jiraan. Hadday waddooyinku xidhan, annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xaggee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan. Hadday waddooyinku xidhan, waa noo furan yihiin, ma og cid ay ka xiran yihiin.
Insha Allah ajendaha sida noola soo diray waa saddex qodob. Saddexda qodobna siday u kala horeeyaan ay u dhacayaan insha Allah. Baarlamaanka maanta waa degan yahay xaaladiisa, heerkulka baarlamaanka maanta waad aragtiin, waa mid caadi ah. Idinkana caadi iska dhiga haddaad tihiin saxaafadda. De waa soo dhoweyneynaa in baarlamaankii Soomaaliya oo deganaasho, muxuu ahay, deganaashada kusoo laabatay, aadaan u soo dhoweyneynaa insha Allah.
Maanta wadooyinka o dhan way xirnaayeen, cadaadis badanaa jiray. Coronavirus waxaa ahayn oo hoosgelisa maa jirta isleedahay?
Maya, wax hoosgelisa maa jiraan. Waa fiiri, ajenda sidiisaba laba noocuu ku yimaadaa: mid guddoonka uu soo diro iyo mid xildhibaanada dhexdooda ka yimaado oo qodobka 25aad ee xeer hoosaadka iyo 73 loo cuskado oo baarlamaanka ka dhex dhasho. Marka hadda wax baarlamaanka ka dhex dhashay anigu ma aan arag, mana malaynayo hadda in xildhibaano ay warsan yihiin arrintaas inay jiraan. Laakiin ajandaha waa saddex. Saddexda waxaa weeye coronavirus oo laga doodayo iyo laba xubnood oo guddiga xuduudaha iyo sharciga qaxootiga. Saddexdaasaan hayaa, wax ka badan intaas hadda annaga ma hayno.
Xildhibaanadii la ganaaxay ee kulanka laga fasaxay maanta ma imaanayaan?
Maya, saaxiibaday waa iska ashaxmarin. Mar haddii baarlamaankana sidiisaba xeer hoosaad uu leeyahay, xeer hoosaadka unbaa la waafajiyey insha Allah. Waana shan kalfadhi, shan fadhi waaye. Dadka kalfadhi ay dhahaan, laakiin fadhiga waaye. Shan fadhiya laga oo baarlamaanka laga joojiyey. Koo waa kan maanta, kan kalena waxaa waaye ku afar kalaa u hertay. Markay soo dhammaystaan my colleague waaye, saaxiibadan waaye, caaday ugu soo noqonayeen meesha.
Dhigaa lahay albaabka.
Anigu ma ogey wax la dhigay, laakiin inta aan ogahay waxaa weeye in la ganaaxay oo anshax marin la sameeyey. Anshax marintaasna 15 xildhibaan oo saaxiiba aan nahay ay ku dhacday. Ayagana haddii ay soo dhammaystaan ay baarlamaanka dib ugu soo noqonayeen insha Allah.
Ciidamo kala duwan aa wadooyinka waa xiran yihiin saakay, xaaladdu waa ka
Ciidamada kala duwan dabcan dowladda iyadaa su-aashaas fiir, waxna hay'adaha amniga ayaa in la weydiiyey ay fiican tahay. Anigu hadda kulley baarlamaankan aan ku jiraa, ma u jeedo wax xildhibaana, uma ogey wax kaloo hadda ay noqonayeen, muxuu ahay, ay askar waa leeyahay, waa goonigeeda, laakiin askar aniga hadda aan ogsoonahay oo dad muquunayso oo dad iyo guddoon uu leeyahay, waxaa jira guddi anshax uu leeyahay, ayagaasaana looga dambaynaya insha Allah. Saaxiibada maqan dabcan heer
Waa inaa imid unba wax badan ma sheegaya mogta hadhow.
Waa live TV-ga si toos ah laga daawanaa.
Waa dhowahay.
Xildhibaan, kulanka hore caqabad iyo buuqu ku dhammaaday. Maanta magaalooyinka oo magaalada dhan way xiran tahay. Dad badan ayaa waxay tuhun iyo waxay leeyihiin waxbaa jira. Arrintaasay kula tahay, xildhibaan?
Awalan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay. Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta igu horeyso aan fasax ku maqnaa. Shalay aan ka imid magaalada Turki, dalka Turkiga, magaalada Ankara. Wax shidaa inaba ha yaraato oo baarlamaanka ka jira ma jiraan. Sidaad arkaysaan, xildhibaanadii waxay u fadhiyaan si nidaamah oo anshax miiran oo sidii baarlamaan lagu arki jiray. Sida qorshuhu yahana, barnaamij aan jeclahay oo ku saabsan COVID-19-ka ayaa laga hadli doonaa iyo laba item oo kale oo micnaha dad la ansixinhayo. Waxaan rajaynayaa in micnaha iyana guul ay ku dhammaan doonto barnaamijkan COVID-19-ka ama caabuqan COVID-19-ka. Runtii waa midaan aada u daneeyo oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan micnaha mar kasta iyo meel kastoon joogo aan ka wacyigeliyo. Maxaa yeelay aniga ayuu igu dhacay, dhibka iyo rafaadka aan soo maray baan ogahay. Waxaan maqlayaa hadda intii aan dal ka maqnaa in tallaal la keenay. Waxaa igu maqaalaa in tallaalkii isaga ahaa qolooyin si xun waxa uu sheegaa laftiisa ay rabaan inay yidhahdaan tallaalka yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay tallaalku waa wax wanaagsan. Tallaalkan hadda Soomaaliya la keenay waa kii ugu fiicnaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya tallaalka ka faa'iidaysto, maxaa yeelay cudurkan dhibka uu leeyahay iyo haddiiba tallaalka xataa dhib ka imaan karo, dhibka cudurku leeyahay badan. Waxaan ogahay tallaalkan 25 milyan oo qof oo carruurtayda iyo reerkaygu ku jiraan in micnaha Ingiriiska ay ku qaateen, cid wax ku noqotana aysan jirin. Waxaa marka shirkado ganacsi ah ayaa isku haysto runtii leh tallaalku kaanagaa fiican iyo kaanagaa fiican, laakiin waxaan leeyahay tallaalka hala qaato. Baarlamaanku weli nooma furmin. Arrimaha kale oo micnaha markiina la hor keeno ayaan runtii iyadana ka hadli doonaa waqtigeeda. Waxaan maqlaya iyadoo la leeyahay baarlamaan waqtigiisu dhammaaday. Sidaan inta badan idiin sheegahayey, dalku sharci inuu lahaado ayaa fiican. Waxaan ka mid ahaa 252-dii xildhibaan, kama mid ahayn micnaha 252-da, waxaan ahaa labadii qofee diiday in doorasho dadban la aado. Sharciga isaga ayaa baarlamaanku uu ku joogaa. Waxaan rajayn doonaa in koramku markuu buuxsamo ajandahana laga hadlo. Intaa un baan wax ka oran karnaa, laakiin ilaa iyo hadda intaan ognahay waxa weeye in laga hadlaayo cudurkan COVID-19. Wax kale oo runtii aan ognahay ma jiro. Waqti dheeraysi iyo wax dee aan micnaha jiraa ma jiraan, maxaa yeelay waqti dheeraysi ma imaan karo, maxaa yeelay baarlamaanku uma baahna waqti inuu dheeraysto ilaa baarlamaan kale u bedelo, isagaa joogaya. Marka waxaan maqli jiray wasiirkii warfaafinta Hitler u ahaa wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu odhan jiray 13 jeer beenta aan sheego markay igu soo noqoto aniga ayaa run mooda. Marka wararka lagu celcelinayo oo iska beenta ah, huhaada ah oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii dambe iyo waxaas meesha ma jiraan. Ilaa baarlamaan kale ka yimaada baarlamaankan ayaa joogaya. Ma jeclayn in ay sidaan dhacdo. Way ahayd in doorasho rasmi ah ay 8-da Febraayo ka hor ay dhacdo, balse nasiib darro sida kuwii horeba ay u dhici jirtay oo 2012-kii ka horba, 2011-kii sanad baa lagu daray, 2016-kii dowladdii Xasan micnaha uu xil wareejiyey sideedana iyadana 6 bilood bay ku timi. Marka waxaan rajayn doonaa baarlamaanku in uu jahayn doono haddii 17-ka Sebtembar go'aankii baarlamaanku gaaray oo heshiis siyaasadeed ahaa ee la saxiixay, haddii ay go'aan ka soo bixi waayo, go'aanka ayaa baarlamaanka iskale, taana dharaarimo waayaheed waxaanu ka hadli doonaa marka la gaaro oo hadda ma hor dhacayo. Balse maanta waxaan u joognaa waa koronaha iyo cudurka COVID-19 iyo sidii dowladdu waxay ka qabatay iyo waxay damacsan tahay iyo dhibaatada uu ku jiray iyo sidii ummadda looga wacyigelin lahaa. Intaa ayaan u joognaa. Aad baad u mahadsantay.
Asxaabta ka horan 15 asxaabta mid mida aa la ganaaxay, ayagana ma soo geli karaana la yidhi. Caqabad badana arrintaas ku jirta.
Saaxiibaday qaaliga waa saaxiibo runtii 15-ka nin saaxiibo aad iigu dheer ayaa ku jira. Waa ka xumahay in maanta garabkayga aysan joogin. Waxaan rajayn doonaa in adigu aanu ka shaqayno sidii aan iskugu keeni lahayn guddoonka iyo iyagaba oo qaladaadka dhacay midnaha loo saxaan rajayni doonaa. Saaxiibo igu qaaliya ayaa micnaha 15-kuba waxaan leeyahay waa ka shaqayn doonaa guddoonka iyo iyagaba inaan isku keennaan isku dayay haddii la yidhaahdo si arrinta xal looga gaaro, laakiin waa ka xumahay maanta in aysan halkan joogin. Aad baan uga xuba. Mustafa ragga saaxiibaday ku jira. Live miyuu ahaa kan?
Si fiican, si fiican.
Facebook miyaa
Live ka ah.
Linki linki.
Suufa halkan ay ku maamooyinka
Cabdillah.
Waxay ka hadlayaan fadhiga iyo doodaha habeen la xiriira arrinta muddo kororsiga
Okay.
Golaha shacabka ee halkan si
Inaynu insha Allahu tacaala shaqadii naloo idmaday ee baarlamaanka Soomaaliyeed, shacabka idmadeen, inaan qabanaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Si fiican ku socoto dalku waa ogtahay xaalad adag ku jira oo COVID ku saabsan. Xaaladaasaan waxaan rabnaa si loola tacaali lahaa. Xildhibaanada rajeynaya Baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan, xeeraha baarlamaanka iyo banaankiisa la soo dhigay, xildhibaanadana ma soo geli karaan.
Meesha ciidan waa waardiyin jiray, ciidanka waardiyin jiray kuma arka, ma garanayo haddana ciidan oogama dhex jeedo baarlamaanka.
Waxaan ka soo galnaa.